Soo dhawaada daawadayaal barnaamijka Waayaha Bulshada oo ah barnaamij toddobaadle oo idinkaga iman doona magaalada Nairobi. Barnaamijka toddobaadkan waxaan diiradda ku saaraynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee iskaabulada ah iyo sababaha ay iskaabulada u yihiin iyo qaab nololeedkooda. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac. Magaalada Nairobi ee dalkani Kenya inta badan dadka Soomaalida ah ee ku nool waxa ay u badan yihiin dhalinyaro isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasi oo qayb weyn ka ah ganacsiga ka jira xaafadda Islii. Intooda badan dhalinyaradu waa kuwo garab rarata ah, haddana lacagaha ay ka helaan goobaha ay ka shaqeeyaan ma ahan mid ku filan noloshooda iyo tan qoyskooda. Dhalinyarada ku nool xaafadda Islii ayaa guryaha ku yaal magaalada waxa ay isula degaan koox koox, hadba qaabka ay isu fahmaan si ay isula baxsadaan qarashka kirada guryaha oo qaali ah darteed. Gabdho iyo wiilalba uma sahlana in qof kaligiis uu ku noolaado magaaladan daruufaha badan oo jira darteed, taasi oo sababta inay dhalinyarada yareeyaan guurka qarashaadka ku baxaya oo aad u badan. Barnaamijka Waayaha Bulshada oo ah barnaamij aan inta badan diiradda ku saareyno arrimaha bulshada ayaa waxaa mar aan booqanay xaafadda ay Soomaalidu degto ee Islii kula kulannay dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan wax ka weydiinay qaabka nolosha dhalinyarada iskaabulada ah iyo sababaha guurka yareeya.
Walaalay, dhalinyarada iskaabulada dee waa dhalinyaro dhowr qaybooda, qaar faamiladooda la degan oo weli faamilkooda la nool iyo qaar iskood u nool. Dhammaantoodna inta badan way xoogsadaan oo waxay isku dayaan inay shaqaystaan nolol maalmoodkooda, kadibna siday iskaabulnimada uga bixi lahaayeen ay falowgeeda galaan. Markaas way dadaalaan, saasayna ku dadaalaan, qorshahooda iyo noloshooduna waa qaab noocaasa.
Maasha Allah, maadaama adigu aad ka mid tahay dhalinyarada shaqaysata, maxaa ka hortaagan guurka?
Walaalay, waxaa iga hortaagan noloshu hadda adduunka marmar ka dambaysa way isbedelaysaa, way sii adkaanaysaa, challengesyo badan baa soo farabaxaya, wax walbana ma garanaysaa oo nolosha ka mid ah kor bay u socdaan. Markaas waxyaalahaas baa iga hortaagan, waana ku dadaalayaa in aan dhowaan aan ka baxo nolosha kelinimada oo nolosha wadaagga ah inaan insha Allah ku biiro, waana ku jira hawsha dadaalkeeda iyo falowgeeda. Shaqada aan hadda hayo aniga bay igu filan tahay. Waxaan ka rajaynayaa inaan kor uga sii socdo shaqo aniga iyo faamilkayga ku filan insha Allah aan gaadho haddii Ilaahay idmo, waana ku rajo weynahay. Caqabadaha ugu horreeya waa shaqada oo yar aan aad u badnayn, dadka aad garanayso oo yar laftigeeda waa caqabad kale. Wuxuu ahaa dhalinyarada oo badan shaqa raadiska, iyadana waa caqabad kale oo dhalinyaro badan waa waddankan ku nool ama magaaladan. Marka waxyaalahaas oo dhan waa caqabado, laakiin haddaad u samirto aakhirka aad ka gudbayso, aad levelkan oo kale soo gaadhayso.
Noloshii hore iskaabulnimada iyo noloshan waxaa u dhexaysa farqi weyn. Nolosha markaad iskaabulato waxaad dareemaysaa caajis iyo daal aad u fara badan, laakiin markuu reer kuu joogo waxaad dareemaysaa farxad oo inaad meesha lamaane ku haysatid. Aad baad ugu farxaysaa markaad nolosha iskaabulada aad ka soo baxdid. Waxaad dareemaysaa nolol wanaagsan oo farxad leh. Aad baad nolol wanaagsan u dareemaya. Hadda noloshii hore waxaan dareemayaa nolol ciriiri ciriiri camal ah, laakiin maanta markaan guursado waxaan dareemayaa nolol aad iyo aad u waasic ah, tii horena iga farxad badan. Aad iyo aad waxaan shaqeeya aad bay ugu filan yihiin aniga qoyskayga, wayna caawisaa. Nolol nuur leh ayaan hadda ku jira, waxaan ka soo baxay nolol xoogo mugdi ku jirto.
Maasha Allah, maxaa fariin u diraysaa dhalinyarada iskaabulada ah ee wiilasha iyo gabdhahaba iskaabulada ku ah halkan?
Wallaahi waxaan u dirayaa in la guursado oo guurkan aad buu u fiican yahay. Waxa uu ku dhismanayaa niyadaada ayaa ku dhismayso. Saacad walba saacadda aad is leedahay guurso, waqtiga waa dib ugu sii cararaya. Dhalinyartan halkan joogtana waxay niyaddooda geliyaan badanaa inay guurkooda dib u dhigtaan, laakiin waxaan dhihi lahaa guurkiina ha soo horumarsada. Saas baan ugu baaqayaa dhalinyarta Islii ku nool inay guursadaan iyo dhalinyarta dunida oo dhan ku nool. Guurku waa shay aad u fiican oo sunna ah.
Maasha Allah, gabdhaha iskaabulada way iska shaqaystaan, waa gabdho iska xamaasho. Kuwo isla degan way jiraan, kuwo keligood degan way jiraan. Wallaahi wax dhibaato eh ma jirto iskaabulada, sideeda ku dhowrsan tahay, waxba dhib ma laha.
Waayahe, maadaama ee dhalinyaro oo wiilal oo iskaabula oo shaqaysta iyo gabdho oo iskaabula oo shaqaysta ay jiraan, maxaa hortaagan guurka?
Guurka waxaa hortaagan gabadhii haddee wax guur muhiim oo mustaqbal oo faa'iido leh u keenaya ma laha. Waxay ka baqaysaa in hadhowtay rafaad iyo wax saas camal iyo wax dhaqan waayo camal ay la kulanto.
Gabdhaha iyagu guurka adkeeya maxaad leedahay?
Gabdhaha guurka adkeeyo, diinteena Islaamka ma farin inay guur la adkeeyo. Guurka in simple laga dhigaa wanaagsan.
Haddee dadba iyo sidiisa iyo fikraddiisa iyo ma-oonigiisa waay.
Maadaama wiilasha shaqaysta ee magaaladan jooga ay xoogo iska tabaryar yihiin, gabdhihiina ay rabaan in xaflado waaweyn iyo amuuro kaleeto loo sameeyo, ma isdhihi kartaa waa sidaas wax guurka kala yareynaya?
Waa haa, way dhici kartaa oo waayo qof wuxuu awoodin keen haddii la dhaho xaguu ka keenayaa?
Waa sax.
Nafta waxay marka lama kalifo, haddii uu wixii uu awoodi waayo wuu iska joogi.
Sax.
Marka danta waxay ku qasbaysaa inaad iska joogto.
Waa gartay.
Gabdhaha kala badi, laakiin wax iska daacada way jiraan, wax ku dhaqda amaad weydaa inta lagu guursado ood rafaada baa niyadeeda ku jirta.
Wallahi nolosha qaabab badan ku maareeya, maasha Allah. Wallahi waana shaqaystaa maalintii, habeenkiina maasha Allah gurigay ayaan u hoodaa, inkastoo iskaabul iska ahay aan xaas qabin. Wallahi nolosheeda si kastoo ku maareeya, maasha Allah.
Waa sidee nolosha iskaabulanimada?
Wallahi nolosha iskaabulnimada horta saaid ay u adag tahay. Dhalinyarada qaar waa ku adag tahay, maasha Allah. Qaar dadkooda la joogaan Nairobi haddii la yahay. Aniga wallahi inkastoo aan dadkeena la joogin, iskaabula iska ahay, noloshiina waa maareeya, waana ku qanacsanaya.
Okay, waxa aad ka shaqayso ma ku filan tahay inaad noloshaada ku maareyso?
Haa, noloshii way ku filan tahay, maasha Allah, waana ku qanacsanahay. Dadkaygana waa u diraa xoogaa kastoo wixii adiga iga badan aniga waa u diraa dadkayga, maasha Allah.
Maadaama aad shaqaysato Cabdisamad, maxaa kaa hortaagan inaad guursato?
Wallaahi sababo badan iga hortaagan, ma awoodin inaan guursado. Horta muhiimadda waxay tahay inaad is bixisid, waalidkaa bixisid, kadib markaasaa noloshaada aad u heli kartaa guur iyo waxyaabo kale. Mana awoodin inaan guursado. Wallaahi qaab si ay u degaan, maasha Allah. Aniga dhalinyaro badan isla deganaan, saddex qofood camal, waan isfahmnaa, maasha Allah. Waxaan ka dhihi kara ma leh, isfahma muhiimadda ku xiran tahay, waan isfahmnaa dhalinyarada. Qabiil isku maraadiyaan, inay isfahmaan bisa isku raadsadaan. Dhalinyarada sida dabeecadda isku keentiin bisa isku fahmi kartiin, laakiin sida kale maya, qabiil iyo waxaas ma jiro.
Maasha Allah, maxaa rajeynaysaa marka?
Waxaan rajeynayaa horumar iyo guul.
Okay, markaagii hore oo aad halkan imaanaysay sababo noocee ah ayaad u timid?
Halkan waxaan u imaaday inaan shaqaysto, noloshii maareeyo.
Waxaan kula dardaarmi lahaa inay guursadaan, waayo iskaabulanimada waxyaalo badan ayay dhib ku haysaa magaaladan. Haddaan ka hadalno dhalinyarada haddaan nahay, waxyaalo badan waxaa jira, yani caqabadooyin badan oo naga haysta markii xagga iskaabulanimada. Marka farqi badan ayaa u dhexeeya markii la ogaaday, markii la sheegay anigu waan guursaday, waxaan ogaaday in yani iskaabulada ay ahayd wax yani aan dhalinyarada u roonayn.
Okay, waa mahadsan tahay. Ma isbarbar dhigi kartaa markii aad iskaabulada ahaan jirtay iyo hadda noloshaada isbeddelka ku yimid?
Si fiican runtii, wax farqi badan ayaa u dhexeeya. Markaan ogaaday, markii yani iskaabulada aan ka baxay, waxaan ogaaday farqi badan ayaa u dhexeeya waagi hore iskaabulada ahaa iyo hadda.
Ma la dhihi karaa ragga iyagaa guurka gabdhaha aan guursanin oo macaan lahaay oo howlo kala rabo ama xiriir iska dheer rabo ama aan guur diyaar u ahayn, dhalinyarada ayaan guur diyaar u ahayn, ma la dhihi karaa ragga ah?
Runtii aniga dhalinyarada horta dhalinyaro isla mid maahan. Sida ogtahay dhalinyarada qof danaa iska haysta, qofna waxaa laga yaabaa inaysan dan hayn oo yacni uusan wax u fahansanayn ba guurkiisa ogeyn, waxyaalaha macnaha uu leeyahay, faa'iido uu leeyahay inuusan ogeyn. Marka waxaa laga yaabaa dad badan oo dhalinyarada ka mid ah inaysan guurka fahansanayn waxyaalaha macnaha uu leeyahay, faa'iidooyinka uu leeyahay. Marka waxaan kula dardaarmaa dhalinyarada sidoo kale inay u degdegaan guurka.
Wallaahi siyaabo kala duwanaa shaqada loo helaa. Qof walbana maxaan ku yidhahdaa waxay ku xiran tahay dadaalkiisa iyo sida uu isaga maxaan ku yidhahdaa dadka la macaamilo iyo qofka inuu yahay qof aamin ah.
Maasha Allah, marka maxaa kaa hortaagan inaad guursato maadaama aad tahay wiil shaqaysta?
Wallaahi hadda saacadahan jooga isma dhahayo duruufo ku hortaaganaa jiro, balse waqtiga Ilaahay wax ka dhiman yihiin.
Sax. Qofkii aad isfahmi lahayd inaad weli helin.
Ah, sax, sida iyada waaye.
Waa gartay. Maxaad kula talinaysaa dhalinyarada aan shaqaysanin ee iskaabuladana ah ee magaalada ku dhaqan?
Wallaahi dhalinyarada aan shaqaysan horta duruufo badan baa soo wajaha, balse waxaa wanaagsan qofka mar hadduu dhalinyaro yahay in uu noloshiisa uu dabaro sifo asaga stresska iyo waxyaabo badan horta kaa maxaan ku yidhahdaa kaa dabarmaya mar haddaa tahay qof shaqeeyo. Laakiin shaqadana shay wanaagsan waa, qof hadduu dhalinyaro yahay inuu shaqaysto waa shay wanaagsan oo kula talin lahaa.
Iskaabulnimada haddaa maqasho waa cudur. Tan koowaad, raggu waxay u kala qaadaan, labay u kala qaadaan iskaabulnimada loogu badbaado. Tan koowaad, raggu waxay fiirshaan dhaqaalaha, ragna waxay fiirshaan inay marka hore wax tacbadaan. Laakiin Carabtu waxay tidhaahdaa awal beyt bacdulmaal. Marka ninkii isle xoogaa hanti samee intaadan guursanin, gabadha waxba kaama dhibayso, waxna maaragtay culaysna maaragtay ku saari mee, irsaaqadana Ilaaha baxsha. Xaggii loo haddii loo soo noqdo xagga dhaqaalaha iskaabulnimada aad ku cunayso iyo midda uu reerka aad ku cunayso, midda reerka aad ku cunaysaa maaragtay kuu qarash yar. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada waxaan ku bogaadinahayaa inay guursadaan Guurkuna maaragtay barakadiisuu wataa. Qofka markuu iskaabulo yahay qarashka ku baxa iyo qarashka marka uu guri leeyahay ku baxa, midka guriga uu ku isticmaalaa yar una barako badan, irsaaqadana Ilaaha keenayo. Saasaan qabaa. Iskaabuladan waxaan ku baraarujinayaa inay guursadaan oo aysan ka baqin maxaa la cuni doonaa iyo maxaa la heli doonaa. Guurku barakadiisuu wataa, ha la guursado laba labo. Ilaahay wuxuu ka bilaabay labo marka hore, labo, saddex, afar uu yidhi Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka bilaabay labo. Marka dhallinyarada waxaan ku baraarujinayaa inay marka hore ay guursadaan, marka labaad ay ku xijiyaan. Irsaaqadu maaragtay waa sii badanaya marba marka dambe aad guursato. Marka sideeda bannaan iskaabulo waa cudur. Meesha aad keliga aad ku nooshahay xataa nadaafadeeda iyo maaragtay jiifkeedu xataa waa cudur.
Nolosha iskaabulnimada aad bay u adag tahay, laakiin kastoo danta ay kugu kalifaysa inaad baalkii ilaa aad ka heer ka gaarayso inaad iskaabulnimada ku noolaato.
Okay, maasha Allah. Maxaa qabataa?
Wallaahi saad arkaysa hadda meeshaan ku dhex jirno waa daahida waaye. Kule daahidana ka shaqeyna, alxamdulilah. Shaqadina waa intaas. Kule shaqooyin kale kala duwan yihiin, qof walba waxbuu qabtaa, shaqa qof walba uu qabtaa jirto. Marka alxamdulilah hadda aniga daahana ka shaqeeyaa. Wallaahi Nairobi horta nolosheeda horta aniga waan arkay, liiga sheekeymaayo. Waata hadda aan deganahay, hadda aan joogo. Marka alxamdulilah nolosheeda horta waa waxay micnaha ku fiican tahay inaad adig aad fahanto un kaliya. Fahan ku wanaagsan tahay, marka inaad dad fahanto alxamdulilah ku noolaan kartaa.
Okay, maadaama ay jiraan gabdho oo iskaabula ah iyagana iyo wiilal iskaabula ah, maxaa hortaagan in la isguursado?
Wallaahi waxaa hortaagan uun waxaa waa ogtahay, waa fahmi kartaa oo waxaa jirtaa noloshan waxay u baahan tahay in labada qof horta isfahanto, isfahamka kasii gudub haddana waxay u sii baahan tahay wixii nolosha lagu dhisi karo, nolosha lagu kaafey karo, nolosha wax kaaftoomi karto oo dan loo sii baahan yahay.
Okay.
Markii aad guursanayso wax kasta damac waa soo socotid, step by step aad dunidan arkaysaa, sax?
Haye. Waa gartay.
Laakiin haddii aad dhahdo adiga jaranjaradan anigoo korin waan tilaabsanaya, taas ma suurtagelaysa, sax?
Macquul ma.
Sideedaba marka guursanaysana fikradaa loo baahan yahay, waa iska guursan maahan.
Sax. Waa gartay.
Qoftaa guursanaysa waa qof dumara, mas'uuliyaddaa qaadaysaa, sax?
Mhm. Aad iyo aad.
Qoftaa nolosha inaa xakamey kartaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Marka so guurka marka lagu sheegayo, haddii aad niyadda adiga aad gashato inaad maanta aad guursato, aad ugu tala gasho qoftaada horumarka inaad gaarsiiso, waa saxan tahay, sax?
Aad iyo aad. Mhm.
Just marka adiga dhalinyarada hadda iskaabulada ugu badan yaray u joogtaan wax kale maahan, macalaa waqtida ciilaysa kasta, ma fahamtay?
Abaayo, gabdhaha iskaabulada xaaladooda qaarba waa nooc, qaar ka shaqaysanin, qaar ka shaqaystaan waa kala nooc. Qaar ka shaqaystaan noloshooda way iska fiicantahay, dad shaqaysanin oo rafaadsanaa jiro. Laakiin guud ahaan iskaabulada haddaan ka hadla, iskaabulada ani way ila wanaagsan tahay. Kolley nolol laga baxo inay noqotona way fiican tahay, laakiin dadka aan shaqaysanayno oo Nairobi iskaabulada ku khaasatan gabdhaha way ku adag tahay.
Waa gartay. Maadaama maxaa la dhahaa gabdho qaar ay shaqaystaan kuwana ay shaqaysanin, see u nool yihiin? Macnaha ma keli keliya u degan yihiin mise way isla degaan?
Gabdhaha qaar way isla degaan, gabdho oo shaqeeyaan oo keligood degan way jiraan, laakiin intay u badan yihiin laba iyo waxaas iskula degaan. So saas waay noloshooda gabdhaha.
Maasha Allah. Maadaama wiilal iskaabulana ay jiraan gabdhahana ay iskaabula yihiin oo labada dhinacba ay labada iskaabula ku yihiin magaaladan, maxaa guurka hortaagan?
Guurka waxaa ka hortaagan baryahan wax la guursadaaba jirin baabaayo. Nimankii badigooda gaabsi iyo waxaasay iska rabaan, wax guur u jeedo oo mustaqbal u jeedo lama arkayo. Waxa kale waa gacan jiid, intaasoo sanaa isla soconno, waxaas camal waxaasaa gabdhaha guurka ka reebaayo. Laakiin gabar walba way jeceshay inay guursato maalinta ay soo qaangaarto, way iska jeceshahay oo waxbarashadeeda bogto. Nimankia laakiin nin diyaar ee badi la helaynin.
Ma la dhihi karaa gabdhaha shuruudaha adag wata ayaa guurka cusleeya oo maxaa la dhahaa ragga ku adkeeyo? Ma la dhihi?
Way dhici kartaa, laakiin sharuudihii adkaa beryadan waa laga tagay. Gabdhaha waxay leeyihiin beryahan gabdhihii yaa bateen, nimankii yaa yaraaday. So tii nin hesho beryahan sharuudo adag ka tahay inay ku xirayso ma malaynayay. So waxaasay taa yeelaayo.
Intaa ayaynu ku soo gabagabeyneynaa daawadayaal barnaamijka Waayaha Bulshada oo aan toddobaadkan uga hadlaynay nolosha iskaabulada. Aniga oo Samiiro Cabdulaahi Jaamac ayaan idinla socodsiinayay. Inta aynu ku kulmi doonno toddobaadka soo socdo, nabadgelyo.